Baarak Allah fiik. Microfonka Sheekh Cabdilxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabada mu'tamarka, jazaahum Allahu khayran. Waqtiga oo kooban, sidii Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil oo kale maana ka dhigayaayo, waan soo gaabinayaa, waxaana keenaya waqtigaa gaaban. Beri aan Suudaan wax ku baranaynaya, intii la daahay yaa waxay yidhahdeen salaadda naga bixi. Markaasaa safiinaha waxaa ku jirta markii bisinka faatixada la dhammeeyo aayatu min alqur'aan ayaa sunna ah salaadaha in la raaciyo, kuwa oo jahriga ama kuwa yani labada hore. Cishaan tukanaynay, waxay dhahen sheekh noo soo gaabi. Markaasaan faatixad markaan u akhriy waladaaliina uma nadara allahu akbar. Marka waad mahadsantihiin. Hadda waa uma nadaraan kaga dhigaynaa, idinku dheerayn mayno. Waxyaabaha saas waxaan u yeelaynan hadda waxaad markii aniga mikrofoonka la ii dhiiba waad soo yara jeesanaysa, waxaad is leedihiin. Marka waxa horta in sheekooyin aan u dhexgeliyo caado iiga dhigay waxay tahay, waddanka aan ku noolnahay runtii waxaa ka jirta, sida Sheekh Bashiir tilmaamay oo kale, dadka qaar way niyad jabaayaan markay arkaan markasta dhibaato dhacaysa. Dadka bannaankana saan bay u niyad jabaayaan. Si dadku ay markaa inuu u niyad jabin ayaa waxaan ku dadaalaa tanshiid iyo faraxgelin inaan u sameeyo dhowr hadaalina. Adduunku waa iska imtixaan, waanu ka bixi doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba sidan oo kale in la isugu yimaado, haddaan waxba la qabanin xataa wujuudan is arkaysa ee isu ducaynaysa, kulankaas Ilaahay inuu muraadkeenna ku wada sahlo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Qalbiga in la isu furo, Soomaali meel ay joogtaba loo duceeyo, muslimkao dhanna loo duceeyo, dardaarankana uu noqdo yacni saddex arrimood ayaa lagu guulaystaa oo aan ku dardaarmayaa. Sidaas waxay tahay, bal horta iimaanka in la xoojiyo. Yacni waxa dadka dhibaatada ku haya waa iimaankii oo daciif noqday oo u baahan in la xoojiyo. Iimaankuna yasdaadu bidaacaat, daacada in la badiyo, la isku xirnaado, qof walbana uusan cidna waxba ka sugine. Intaan hadda meeshaan fadhida qof walba go'aan inuu asagu ku gaaro inuu wanaagna ka shaqaynaayo, xumaanna uu joojinaayo. Haddii asaga lagu sameeyo xumaanna uu cafinaayo oo uu dulqaadanaayo. Saasay cafisku meel buu wada gaarayaa. Marka iimaanka in la xoojiyo, walaaltinimadana la xoojiyo, oo dadka muslimka ah waxay wax ku noqdeen taariikhda akhriya. Sayd Cumara waxaa la weydiiyey, Furus ayay jebinaayeen, waxay dhaheen niman yahow, markii hore Carab haddaad tihiin waan idinka adkaan jirnay, waad idinkala raacsanaydeen, maxaad ku xoogaysateen? Wuxuu yidhi hal arrin baan ku xoogaysanay. Berigii hore annagaa iskhilaafsaneen Carab haddaan nahay, islaamkaan noo yimid, waan midownay. Berigii hore idinka ayaa midaysnaa, adduunyaad isku dagaasheen, waad iskhilaafteen. Marka annagoo midownay iyo idinkoo iskhilaafay ayaa isku soo aadnay, saasaan idinka adkaanay. Marka waxaa la rabaa marka Soomaali waa dadkaas muslimka ah ee diinta jecel, hadday midoobaan sidii la tilmaamay wax way qabsan karaan. Wixii yaraa isku darsa Ilahay wuu barakaynayaa. Marka midnimadan la xoojiyo, lagana faa'iidaysto qalabkan casriga ee hadda la isticmaalayo. Hadda culimmada meesha idinla fadhida, ani waxaa ii dhawaa kana Sheekh Xuseen, waa markii ugu horraysay oo si life ah aan isu salaanno. Markaan is aragnay iska soo horbaxnayna, Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdilxay la is dhahne, xaggeen isku aragnay maanta noogu isku horraysee. Waa ka faa'iidaysi teknolojiyada casriga oo laga faa'iidaystay oo dacwada looga faa'iidaystay. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka inay si fiican uga faa'iidaystaan social media, aysan uga faa'iidaysanin sida kuwa maalayacniga ahee TikTok wax la yidhaha, intay meelaha la soo istaagaan gabdho qaaqaawan iyo wiilal si xun u soconaya iyo intaas wax ka raadinaya, ee ay noqdaan gabdhaheenna iyo wiilasheennu. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Raxmaddaasi aan u wada gaarno. Marka waqtigaan way raalli ahada, intaasaan ilahada billahi tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayran.